Waa tahay Shuuke Aadan Gurey, bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa sida dilka qisaasta ee Hodan uu u dhacay saaka Gaalkacyo.
Sahri, waa mahadsan tahay. Saakay 8dii subaxnimo ayaa Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamadii ay dil toogasho ugu xukuntay kadib markii lagu helay inay Gaalkacyo ku dishay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025 Sabrin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo gurigeeda ku nooleed. Dilku waxa uu ka dhacay caaska magaalada Gaalkacyo oo horey ah goob loogu toogan jiray gacan ku-dhiiglayaasha iyo sidoo kale dadka ka tirsan ama inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixiso. Marka dilkan waxa uu ku dhacay si dadkoo dhan ay u dhegtaagayeen saakay, islamarkaana horay ay maxkamadda sare ee Puntland ay u iclaamisay in Talaadada saakay ah 3da bisha la toogan doono Hodan, iyadoona si weyn dhulka Soomaalida oo dhan iyo meel walba ay Soomaaliya joogtoba looga dareemay, aadna warbaahinta iyo baraha bulshadana looga dareemay dilkan, maadaama kiiskii Saabrin ee dilkeeda uu Sahre ahaa dhacdo weyn oo gelgishay gebi ahaanba Soomaalida.
Waayahay, waxaa jirto in warbaahinta aan loo ogolaanin goobta, sawiro aan laga qaadin, cid ka hadashana aysan jirin mas-uuliyiinta. Maxaa sidaas loo sameeyaa la yiri?
Sahroy, waa run oo ma jirin warbaahin muuqaala ka duubtay, inkastoo ay laakiin ma jirin muuqaalo si toosa looga duubay sida horey dadka gacan kudhiliyaasha markii la tooganayo sawirro iyo muuqaalo looga duubi jiray ayagoo tiirka ku xiran. Dowladdu si dhab uma xaqiijin sababta, laakiin waxaa lasoo werinayaa inuu ahaa amar ka yimid madaxda sare ee Puntland oo ayagu markaas ku amray mas-uuliyiinta gobolka inaan muuqaalo iyo sawirro laga duubin xilliga la tooganayo. Laakiin waxaa jiray waxyaaba kale oo mar horeba dadku ay sii sawirteen oo ah sida inay ahayd hooyo caruur dhashay, caruurteedii iyo dadkii ehelkeedii iyo dad badanoo dee iyadoo tiirka ku xiran ka danqanayana ay jiraan. Dhacdadaasi in dhankaasi laga eegay ayaa markaasi loo badinayaa, Sahroy, laakiin waxaa naloo xaqiijiyey oo saxda waxay tahay in la toogtay oo tiirka la geeyey oo halkaasi lagu toogtay Hodan, isla markaana cisbitaalka guud ee Gaalkacyo la keenay meydkeeda, halkaasna laga qaadi doono, goordhowna la filayo in lagu aaso abuuraha magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka Mudug ilaa yimika ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Mudug oo waraysi kooban uu bixiyey, isagoo yidhi arrintaasi wax laga weydiiyey, islamarkaana xaqiijiyey in la toogtay Hodan, islamarkaana arrintaasi uu halkaasi kusoo dhammaaday kiiskeedu, halkaasna oo markaasi hawshaas ay sidoo kusoo dhammaatay.
Waa tahay. Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo seygeeda ayay kula kulantay goobta ay ku xirneyd oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaasi wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen, way dardaarantay. Waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso.
Magaalada Gaalkacyo oo muddo ay ku xirneyd sidee looga arkay?
Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku sahroy si guud Soomaalida o dhan way u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadiska ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweynaa magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhoweynayeen dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah Ee lagu kala badbaadi karo. Guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidaan oo kale. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay ahayd inaysan dadka Mudug iyo Soomaalida inta badan aan la toogan jirin, gabdho la toogto aan tiir la geeya saaray lama arki jirin, laakiin way dhacday in horey loo toogtay dumar, laakiin in dhawaalo dhacdada ugu weyn ee toogasho dumar ee ka dhacday Mudug iyo Puntland ayay noqonaysaa Hodan.
Waa tahay, ciidamaa la wareegay goobta toogashadeeda iyo xataa hadda isbitaalka la keenay meydka si wariyaasha aysan u duubin ama dadka aysan ugu soo dhowaanin. Ma baqdin kalaa jirta? Ehelkeeda miyaa lagu wareejiyey meydka mase maamulkaa duugayo?
Sahroy, si guud saaki markii laga soo qaadayay xabsiga ay ku xirneed ilaa la toogtay ciidamadaasi way joogeen oo la socdeen. Haddana gudaha isbitaalka in loo gala ayaa la diiday, buuqa iyo problemka iyo maadaama de ay jireen dad badan oo marka horena si weyn Hodan in la toogto ugu ololeynahayay, dumarka oo ugu badnaadeena ay jireen. Marka maadaama haatan la toogtay, in inta laga aasayo si guud amnigii iyo carqalado kale aysan wax kale u dhicin iyo dadku aysan meydka iyo gawaarida kusoo xoomin, arrimahaas o dhan baa ciidamadu ay ugu talagaleen. Laakiin waxa ugu weyn ay dowladdu ku dadaalaysa waxay ahayd tiirka iyadoo ku xidhan inaan warbaahinta duubin, laakiin iminkana si guud dacdada waa loo taliya. Laakiin dad badan oo waxaa jira baraha bulshada kusoo qoraya maxaa lagu caddayn karaa in la toogtay iyo sidee lagu ogaan karaa maadaama aan wax sawira lahayn. Laakiin waxay tani tan koobaad in dadka goobta tegey ee markaasi halkaasi tegay ay ahaayeen dad lagu kalsoon yahay oo xogaha aynu ka helaynayn ay ahaayeen kuwa markaasi noo xaqiijiyo.
Sidaasi dhinaca kale aan rabay inaan u eego oo ehelka dadkii gabadha yareeda Saabiriin ahayd ma ku qanceen oo awal diidanaa in gabadhan la daayo ama mag laga qaato, oo hadda goobjoog ma u ahaayeen qisaasta?
Sahroy, qisaasta goobjoog bay u ahaayeen, iyagaana inay qisaasteen baa la sheegay. Marka horey ayaa marar kala duwan la isugu dayay in arrintaani sidii Soomaalida dhaqankeeda ahayd iyo lagu xalliyo. Ehelkeedaa yimid, waxay ballan qaadeen maga fara badan inay bixin doonaan, isla markaasna maadaama ay hooyo caruur dhashay korisa dhankaa laga eego. Laakiin ehelka Saabiriin ayaa ku adkaystay, ugu dambaynna waxay sheegay inaysan yeelin. Marka maadaama ay ahaayeen cidda ay ka go'day in la daayo ama la toogto, toodii ayaa lagu raacay, sidaas ayaana lagu oofiyey. Goobjoog bayna ka ahaayeen dhacdada saaka markii la tooganayay, way joogeen goobta.
Maamulka Puntland waxaa lagu bartay waayadii ugu dambeysay arrimaha cadaaladda ku salaysan fulinteeda qisaasyada noocan oo kaleeta ah. Marka dadku sidey usoo wada dhoweynayaan arrintan oo xal ay ugu arkaan?
Sahroy, way jiraan qisaaso Puntland ka dhacay oo dad gacan ku dhiglayaala ee markaas lagu toogtay. Sidoo kale kuwo badan oo aan la toogan baa jira. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi meelahay ka dhacaanna waxaa ka mid ah gobolka Mudug oo inta badan dadkuna way soo dhoweynayaan. Si guudna dadka Puntland muddo dheer ayaa waxaa dhex marayey dilalka iyo aanooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale, gaar ahaana gobolka Mudug oo kale, oo ay dadku ku talinayeen in sharciga lagu dhaqmo, qofkii qof dila aan la sii dayn, odayaasha iyo dadka ka daba tegaya markaas meel looga soo wada jeesto. Marka aad baa loo soo dhoweynayaa, waxaana la leeyahay waa in la joogteeyo mar walba dilalka qisaasta ah ee lagu fulinayo gacan ku-dhiglayaasha si ay dadku u kala nabadgalaan, dadkii dilal geysan lahaa ama ku fekerayeyna ay markaasi uga waantoobaan. Marka Puntland si guud waa loogu ammaanaa markay dhanka cadaaladda noqoto, marka loo eego meelo kale oo dhulka Soomaaliyeed oo intii dilal noocaan oo kale ama ay ka dhaceen aysan ilaa iyo iminka qaybtood aan la togin ama la sii daayeyba ciddii dilkaasi geysatay. Marka dhankaasi aadaa loogu ammaanaa, inkastoo laftirkeeda gaabis badan markaasi la sheego inuu ka jiro
meelaha qaar.
Meelaha qaar.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Shuke Aadan Gurey oo khadka telefoonka si toosa iigu waramayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland oo toogashada Hodan uu ka dhacay saaka ama ay ka dhacday. Inta aynu mar kale ku kulmi doono waraysi noocan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baan kugu mahad celinayaa, Shuke.